Dowladda waddanka Uganda ayaa qaabilaysa ku dhowaad 2000 oo qaxootiya, kuwaasi oo kasoo barakacay dalka Afghanistan, xilli waddankaasi dhowaan ay la wareegeen kooxda Daalibaan oo muddo ka badan 20 sano waddankaasi ka dagaalamaysay. Waryahayga Shaafici Cismaan Cali ayaa warkan nooga soo diray magaalada Kampala.
Dowladda Uganda ayaa lagu wadaa inay si kumeel gaar ah u martigeliso 2000 oo qaxooti ah oo ka yimid Afghanistan kadib qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Wasiiru dowlaha gargaarka, diyaargarowga aafooyinka iyo qaxootiga dalka Uganda, Miss Esther Anyakun, ayaa sheegtay Talaadadii inay tani daba socoto codsi ka yimid dowladda Maraykanka, islamarkaana uu aqbalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Anyakun ayaa wargeyska Reuters u sheegtay inay si kumeel gaar ah u martigelin doonaan qaxooti gaaraya 2000 oo Afghaan ah ka hor inta aysan dowladda Maraykanka dib u dejin u samaynin. Waxay intaasi ku dartay in dufcaddii ugu horreysay oo qiyaastii ah 500 oo qaxooti Afghanistaaniyiin ah la filayay inay soo caga dhigtaan 17-ka Agoosto, balse ay baaqdeen. Sida laga soo xigtay dowladda Uganda, maamulka Maraykanka ayaa dabooli doona dhammaan qarashaadka ku baxaya inta ay qaxootigaasi joogaan oo lagu sheegay muddo gaaraysa 90 casho. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga Uganda, Joel Batru, ayaa sidoo kale xaqiijiyey go-aanka qaabilaadda qaxootiga Afghanistan, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku qaabili doono gegada dayuuradaha ee Entebbe, kadibna ay mari doonaan baaritaan iyo tijaabooyin kala duwan. Dalalka Albaniya iyo Kosovo ayaa sidoo kale shaaciyey inay qaabili doonaan qaxooti Afghanistaaniyiin ah, iyadoo Aqalka Cad ee Maraykanka ay sheegeen in qaxootiga Afghaanka u qoondeeyeen bajad gaaraya 500 milyan oo dollar si dib u dejin loogu sameeyo. Kumanaan qof oo reer Afghanistan ah ayaa ka qaxaya dalkaasi kadib markii dagaalyahanada Daalibaan ay Axaddii shaaciyeen inay galeen Kaabul, islamarkaana la wareegeen xarunta madaxtooyada dalkaasi. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa ka tegay Afghanistan, isagoona sheegay inuu doonayo inuu ka fogaado dhiig daata, taasoo muujinaysa in lasoo afjaray colaaddii 20-ka sano socotay, iyadoo ay taasi sababtay in tobannaan kun ay ka cararaan taliska mayalka adag ee dagaalyahanada Daalibaan. Dowladda Uganda ayaa haatan martigelisa qaxooti gaaraya 1.4 milyan oo kasoo barakacay colaadaha ka jira dalal badan oo ay ku jirto Soomaaliya. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable, Uganda.